الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada nadwadeennii qiimaha badnayd ee ku saabsanayd Ramadaanka iyo sida loo qaabilayo. Nadwadan saan hore usoo sheegnaba waxaa soo qaban qaabiyey labada markis ee ku kala yaala Canada iyo Maraykanka. Waa markiska Alraxma Islamic Center ama Alraxma Center Inc oo ku yaala Regina, gobolka Saskatchewan ee Canada, iyo markiska Abubakar Islamic Center, Seattle, Washington oo Maraykanka ku yaala. 3 beri ayay soconaysay sida aan qoondaynay. Maanta waa maalintii labaad. Mawaadiicdana culimada aan siinay waa mawaadiic aan u aragnay xilligan iyo inay ka turjumayaan baahida ay dadku u qabaan. Marka maantay waa maalintii labaad, muxaadaradeenii lixaad weeye. Muxaadaradani waxay ku baxaysaa Soomaali, maadaama ay isugu jiraan laba luuqadood muxaadarooyinku, Soomaaliya, English. Waxaa marti noo ah, marti aad qaali u ah weliba, shiikheenna aan wada jecelnahay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Shiikhu waxa uu geli doonaa mowduuc ku saabsiisan Qur-aanka Kariimka iyo shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, maadaama bishan ay tahay bishii Qur-aanka, mowduuc ku saabsiisan. Sheekh Cabdirashiid waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Waxay u tahay, baan filayaa, aroor horey u tahay, inkastoo annaga ay weli fiid noo tahay. Marka shiikhu waa uu noo ogolaaday in uu waqtiga annagu aan rabno uu noo soo galo. Isagu tuu rabo waa kasoo wareejinay, shiikhuna waa naga aqbalay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiisa xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Sheekh, aad iyo aad baan u jecelnahay inaad waqtigaaga aan ka faa'iidaysano insha Allah. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidni illah, sheekh.
بإذن الله، إن شاء الله، إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. نستفتح بالذي هو خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن يتطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. وبعد، أولا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa, waxaanan fursad ka dhiganayaa inaan idiin soo gudbiyo yani tahni'a iyo bogaadin bixuluuli shahri Ramadaan, oo maalin ama laba cishaba ay naga xigaan. Ilaahay hana gaarsiiyo kulligeen dhammaanteen, hanana waafajiyo camal saalix oo maqbuula. Haddii arrinta aan usoo gudagalo mawduuca, yani kelimadan cinwaanka looga dhigay oo ah shahru Ramadaan shahru lqur'aan, aayadihii hadda qur'aankeen akhrinaynay baa Ilaahay ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala fadliga Ilaahay uu kaga fadilay bishaas Ramadaanka bilaha kale uu kaga fadilay. Allahu rabu alcaalamiina yafcalu maa yashaa, yufadilu maa yashaau calaa maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu ka fadilaa ashyaada qaarkeed, ashkhaasta qaarkood, bilaha qaarkood, maalmaha qaarkood baa Ilahay maalmaha kale ka fadilaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaan bilaha kale o dhan wuu ka fadilay. Cillada uga fadilayna isagaaba noo sheegay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan baa Ilaahay qur'aanka soo dejiyey. Marka arrin mudan in uu bilaha kale oo dhan ka fadli badnaado waa ay iska caddahay, lianna Ilaahay agtiisa wax ka weyn qur'aanka male, lianna alqur'aan kalaam Allah. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: wafadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Yani fadliga kalaamullahi uu leeyahay calaa saa'iri alkalaam waa fadliga Ilaahay uu dheeryahay khalqigiisa inta kale oo dhan. Allahu alkhaaliqu alcadiimu iyo makhluuq bani aadama ama iyo keyrkoodaba makhluuq laysma soo barbardhigi karo. Ikhwaani akhawaati, baaraka allahu fiikum, shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Calaaqa wathiiqa oo xoog badan baa ka dhaxaysa qur'aanka iyo shahra Ramadaan. Calaaqadaasoo qur'aankuna na tusinayo, Sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii salafkeenna saalixana ayna tusinayso sida uu ihtimaamkooda iyo dadaalkooda uu ahaa fi Ramadaan bilqur'aani alcadiim, siday ugu dadaali jireen. Awalan, Ilaahay jala jalaaluhu qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey shahra Ramadaan. Waxaa la sunanka qaarkeed ay ku timid in nabiga sala allahu alayh wasalam waxyigii ugu horreysay uu kusoo degayeyba leylat asaabic walcishriin, asaabic cashar, 17-ka bisha Ramadaan ay ahayd, markii qaaru Xiraa uu ugu yimid Jibriil calayhi assalaam. Nebiganu sala allahu calayhi wasalama uu halkaa tafakur iyo uu u tegi jiray iyo maaragtay isagoo ay u muuqatay foolxumada cibaadat alawthaan iyo hayrullahi la caabudayo, asnaam bani aadam ay gacantooda ay ku samaysteen ay caabudayaan. Hase yeeshee suu dadka ula hadlo iyo hanuunintuu hanuunin lahaan Ilahay uu kusoo dejin. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam Ilahay wuxuu jeclaysiiyey khalwa iyo inuu qaaru Xiraa buu nebigu uu maaragtay uu ku khalweyn jiray. Waa tii Jibriil marka uu yimid, Ramadaan bay ahayd baa leeyihi. Iqra', qaala ma ana biqaari, waxba ma aqriyo. Markaasuu aad u qabtay oo weliba uma garanaysaa jahdi gaarsiiyey iyo xanuun. Kabacdi sii daayey saddex goor. Markii saddexaad, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, ayuu ku dul akhriyey Jibriil calayhi assalaam nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo kalaamullahi ah, awal kalaam oo Ilaahay xaggiisa ka soo dega ah iyo awal calaaqa oo cirka iyo almala alaclaa dhulka uu la yeesho fi zamani nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd Ramadaan. Haddana Ilaahay qur'aanka oo kaamil ah oo kulligiis ah baa Ilaahay ka soo dejiyey min allawxi almaxfuud, lawxa almaxfuudka ayaa Ilaahay ka soo dejiyey ilaa samaa'i dunya, bayt ulciza, meel uu Ilaahay ku talagalay oo samaau dunya ah oo baytulciza la yidhaah baa jumlatan isagoo ah habeenka laylat lqadriga baa Ilaahay soo dejiyey. Waa meesha uu leeyahay inaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, layla mubaaraka ah baanu soo dejinay isagoo qur'aankoo kaamil ah min lawxi lmaxfuud ilaa bayt alciza. Ka bacdina 20kii sana, 20kii sane iyo bidca wa 30 20 sana uu nebigu sal allahu alay wasalam uu dacwada uu waday ayuu ugu soo degayay si mutafariqa, laakiin marka hore isagoo jumla soo degay. Waana habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenada kale oo dhan uu ka fadilay suurad kaamil aho qur'aanka min awaliha ilaa aakhiriha oo aan wax kale ka sheekaynayn habeenkaa fadligiisa mooye baad wada garanaysaan oo xifdisantihiin oo suurat lqadri la yidhaha, ina anzalnaahu fi laylati alqadr wama adraaka ma laylatu lqadri. Waa istifhaam tacdiim wa intibaah iyo inaadan hadalka aadan si caabira oo aad iska gudubta aadan u qaadanin lagu soo jeedin. War ma garanaysaa laylat lqadri waxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya ma laylat lqadri? Intabih, laylat lqadri khayru min alfi shahr. Waxay ka khayr badan tahay oy ka fadli badan tahay oy ka wanaagsan tahay oy ka nafci badan tahay 1000 bilood. Asxaab alqiyaas walxisaab dhowr iyo 80 sano wey. Dhowr iyo 80 sano ma taagnaan kartaa oodan fadhiisanin? Dhowr iyo 80 sano dadaal iyo dikri maad wadi kartaa oo aan kala go' lahayn? Haddayna taa kuu suurtoobayna, Ilahay habel hal habeen buu isugu kaa keenay, alladii yajmacu maa yashaau wa yufariqu maa yashaau. Waxaa la yidhi umamkii hore 100kii sanaba hal habeen bay fursadaas sugi jireen baa la yidhi. 100kii kun ee sano, boqolkii yani 100 sano oo dhan, yani 100 caam hal habeen bay sugi jireen habeenkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala furso uu siin jiray. Laakiin ummaddan maadaama cumrigeedu uuba yahay maa bayna 60 wa 70 wa qaliilun man yatajaawazu dalik. Anigu meel bannaan baan fadhiyaa, markaa ralli ahaada, dabaysha marmar iska qaadaysa jihaaska aan ku hadlayo. Tamaam kada, ayib.
Wa qaliilun ma yatajaawazu dalik. Marka Ilaahay wuxuu uga dhigay subxaanahu jala jalaaluhu fi kulli sana in habeenkaasi uu u yimaado oo ay ka faa'iidaystaan. Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Ikhwaani akhawaati, baaraka allahu fiikum. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa sugnaaday, kama fi saxiixi wagayrihi can ummina Caaisha radia allahu canha wa xadiidu Faatima radia allahu canha, in nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama si khaasa Qur'aanka mudaarasa uu Jibriil ugu soo degi jiray oo uu la mudaarasayn jiray Qur'aanka nabiga sala allahu alayh wasalam. Waatii xadiidkii Faatima ahaydee fi saxiix uu ku yidhi nebigu sal allahu alay wasalam: Faatima, sanadkan laba goor ayuu Jibriil calayhi asalaam Qur'aanka aan ku cardiyey. Yani nebigu waa akrinaya, Jibriilna waa ka dhegaysanaya. Wahada yadullu can in waqtigaygu uu soo dhowaaday, ama maa araahu ilaa ajalii, buu ku yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka Qur'aanka wadiifada mu'minka laga doonayo fi shahri Ramadaan waxa weeye in aad shay dhammaantiis oo dhan ka tagto ila alqur'aan alkariim. Sidaasaa salafu saalix radia allahu canhum xataa hadday khayr ku mashquulsanaan jireen ama cilmi kale ama ahlulxadiidi ama ahdeen, kama ruwiya can salafi asaalixiin radia allahu canhum waardaahum, dhammaan kulli shay way iska dayn jireen ila alqur'aan wa tilaawatuhu, iyo in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Wahuwa afdalu ma tataqarabu ila Allah. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa kii ugu fadli badnaa weeye alqur'aan alkariim. Ikhwaani akhawaatii, Qur'aanka waxaa tacdiiminaya oo weyneynaya man huwa cadiimun qalbuhu Allah caza wajalla. Qalbigiisu qofku Ilaahay uu ku weyn yahay baa Qur'aanka weyneynaya, liannahu kalaamu Allah. Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard wakhalaqa kula shay. Hadalkan hadda aan idinla hadlayo iyo meesha aan joogo iyo meesha aad joogtaan waa aaya waadixa. Waxaan u malaynayaa waad dareemaysaan. Anigu qoraxda dhinacaas midig baa iga haysaa hadda, waa qorax soo baxday weeye. Waa saacaddu waa lixdii iyo bar bay kusii dhadhowdahay. Idinkuna habeen baad joogtaan mugdi ah, qorax meeshiina ma joogto. Min altadabburi likitaab illahi aayataasaa kugu filan. Waa nafs alqorax, qoraxda nafteedii weeye, tu kale ma aha. Annaga hadday nala joogtaa, idinkana habeen baad ku jirtaan. Kan kownkaas dabaray ee khaldi iyo qaladna ka ilaaliyey, ee qolo walba habeenkeeda iyo maalinteeda bidiqati walxisaabi daqiiq oo cajaa'ib leh oo aan isdabamar lahayn sameeyey, huwa Allahu rabu alcaalamiin. Allahu rabu alcaalamiin, walahu ikhtilaafu alleyli wannahaari, yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyli wahuwa caliimun bidaati suduuri. Imisaa Ilaahay Qur'aankiisa uu ku soo celceliyey, uu bani aadamka ku fahansiinayo oo uga sheekaynayo aayaddaasi yowmiga ah. Waalinsaan biطabiicatihi yansa, waa iska iloobaya. Mundu intuu dhashay, intuu adduunka uu joogay, dhul buu dul saaran yahay, culayskiisa uu dul saaraya, guriga ka dhisanaya, maalin keliya isweydiin maa yaa haya. Cer baa Ilaahay saqaf uga dhigay, ajraam waaweyn oo samaawi ahoo culwi ahoo dhulka in badan ka waaweyn baa ka dul sarreeya. In qayb ka mida ay ku soo dhacaan yaa ka haya? Isma weydiinayo, caadi ba iska noqotay. Habeenkaa iyo maalintaa isdaba maraya. Haddaba Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala teknolojigan iyo horumarkan nagu tusay aayatan acjab min alawal. Laga yaabaa dadkii hore inay u haysteen adduunkao dhan in hal mar qoraxdu usoo baxdo oo hal mar u dhacdo. Waxaa ka sii cajiib leh oo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa kaga sii dalaalo badan iyo tusin tan hadda aan arkayno, oo dadka qaarkiisna inay dadkiina hadda Canada joogo iyo Maraykan iyo inaad habeen ku jirtaan, aniguna ay qoraxdii haysaba. Min aayaat illaahi wey. Waxay ka mid tahay barnaamijka lagaaga baahan yahay, ayuha almuslimu, altadabburu likitaab illahi. Keliya in aad bishaa Ramadaan aadan tilaawo oo carabka aad Qur'aanka aad ku aqrido waa loo baahan yahay, keliya inaysan kaa noqonine inaad tatadabbar aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay inaad tadabburto Macaanideeda aad fahamto, Ilaahay ku jeclaato jala jalaaluhu. Rabbiga wahuwa arxamu araaximiina yataxababu ilayk. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama. Habeenka aad ku jirtaan hadda oo idinku aad ku jirtaan, haddii sarmad Ilaahay uu ka dhigo, maalinba aysan yeelanin, man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama. Waa cajiib, maalin qorax sarmad ah oo aan habeenba lahayn. Man ilaahun gayru Allahi, waa kuma ilaaha aan Allah ahayn, yaatiikum bilaylin taskunuuna fiihi, habeen aad ku nasataan oo aad ku degtaan oo aan iftiinkii qoraxda uusan jirin, waa kuma kan idin siinaya ila Allah? Miyuusan idinka mutaysanin Rabbigaas jala jalaaluhu inaad ku mahadisaan ood jeclaataan? Wa min xubbihi xubu kalaamihi, kalaamkiisana inaad jeclaataan. Ikhwaanii akhawaatii, fi shahri Ramadaan tilaawada Qur'aanka badsada oo wardi yeelo, oo Qur'aanka khatamaad fara badan Allah ku waafajiye. Qofkan imaqlayow, musliman kunta aw muslima, rajulan aw imra'a, la yeelo suxbo, la yeelo shahra Ramadaan suxbo la yeelo. Wa fi lxadiidi, siyaamka iyo Qur'aanku iyagoo wada socda ayay addoonka u shafeeca qaadayaan yowma alqiyaama. Siyaamku muxuu odhanayaa? Yaa rabbi, manactuhu aطacaama washaraab, cuntadii iyo cabiddii baan u diiday oo aniga dartay oo fardu siyaama dartay buu cuntadii iyo cabiddii uu jeclaa iskaga daayey, fashafichu fiya. Qur'aankiina muxuu odhanayaa? Yaa rabbi, manactuhu nawm, habeenkii hurdadaan u diiday, habeenkii hurdadaan u diiday, Ilaahayow igu shafeeco qaad, bibarakati shafeecadayda si. Ilaahayna waa ka aqbalaya. Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaana yowma alqiyaama. Marka waxaa la rabaa in waktigaaga intiisa badan aad Qur'aan geliso, habeenkaagu inuu habeen noqdo Qur'aanku uu kuu diida hurdada, oo liajli alqur'aani iyo qiyaamka aad tukanaysid iyo qirada aad akrinaysid in hurdadaadu khalal ay gasho, hurdadaadii ay kaa xumaataan lagaa doonaya. Maalintii iskaba yar seexo, laakiin habeenkii soo jeed, oo waxaad ku soo jeedaa Qur'aanka akhriskiisa ku soo jeeda, oo waxaad u qaybisaa tilaawadaas qismayn. Alqism alacdam waxaad ka dhigtaa qiyaamu lleyl, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Waa si caama Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamu leylka uu addoommadiisa u faray oo uu jeclaaday oo ugu sifeeyey. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Si khaasna nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam nala jeclaaday oo nagu taxriidiyey oo noogu ballan qaaday min mawcuudaati illahi tacaala in Ilaahay noogu dembi dhaafayo. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Way wada socdaan, waa laba janaax oo aad ku duulayso, waa laba baal oo aad ku duulayso ood Ilaahay ku gaadhayso iyo qurbigiisa subxaanahu jala jalaaluhu. Waa siyaam aad ilaalisay ood ka ilaalisay wax alla wixii kaa burinaya ama ajirkiisa kaa naaqusinaya, min lahwin walagwin wa kalaamin kathiirin, iyo hadal fara badan iyo aad iska daysay oo aad is ilaalisay, iyo qiyaam ood habeenkii aad kacday. Qiyaamkaas taraawiixdii qiyaamkay ka mid tahay. Qiyaam kalaa isna jira oo bacda taraawiixa oo la tukado, laakiin kulluhaa waxay soo hoosgelaysaa qiyaamu Ramadaan. Waxaa ku wanaagsan marka haddiiba aad taraawiix leedihiin ka jamaaca, jamaacada iskala tuko, barakay leedahay, khayr bay leedahay. Aljamcu waa sunnatu khulafaa'i araashidiin, sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Ubay bni Kacb iyo Tamiim Addaari buu uga dhigay imaaman lilmuslimiina fi shahri Ramadaan salaati taraawiix. La tuko jamaacadaada haddii aad jamaaco leedahay. Annagu hadda waddankan aan joogno oo kale waa la masaajidada waa waxaa la yidhi taraawiix lagu tukan maayo, cudurkan faafay awgiis baa waxaa la yidhi guryaha isaga tukada. Wa fiiha khayrun kathiir, khayr badan baa ku jira in guryahana la nooleeyo oo qiyaamkii xad iyo nasiib ay guryaha ay ku yeeshaan. Marka haddii aad jamaaco haysato, aad meelihiina aad joogtaan aad ku tukanaysaan, fa biha wa nicmat. Laakiin qiyaam khaasana yeelo oo baynaka wa bayna Allahi caza wajalla, oo aad keligaa tukanaysid oo aad yani Allah rabbulcaalamiina ugu dhowaanaysid. Qiyaam waxaa lagaa doonayaa aad isu ekaysiisid salafu saalix radia allahu canhum, saxaabadii sidayba say ahaayeen. Qiyaam aad tutcibu fiihi badanak, lugahaagu ay ku tacbaan, ay ku dhibtoodaan baa lagaa doonayaa. Qiyaam waxaa lagaa doonayaa aad naftaada lilahi tacaala aad u dhibtid ood ula mujaahadootid. Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, kama rawa alxaafidu ibnu Abi Dunya bisanadihi can Araka, Arakana wuxuu ahaa dadkii taabiciinta buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: sallaytu khalfa alimaam Caliyin radia allahu canhu, salaada subax baan subax la tukaday. Falama infatala can yamiinihi, markuu dhinaciisa midig u soo jeedsaday, jalasa wacalayhi alka'aabatu walxusnu, wuxuu fadhiistay meeshii uu fadhiyey, mana uusan hadlin, wejigiisana xusni iyo murugaa ka muuqata buu yidhi, ilaa qoraxdii intay soo baxday ay weliba kor ay noqotay. Markaasuu faqalaba yadahu uma takallama, wuu hadlay. Muxuu yidhi Sayidina Cali radia allahu canhu? Laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin sala allahu alayhi wasalam fama ara alyawma shay'an yushbihuhum. Asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam aan arkay oon soo gaaray buu ka wadaa, maantase ma arko cid u eg. Wuxuu ka sheeganayaa waa zamankii taabiciinta weeye, waa khayru lazmaan, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, maca dalika waa ka sheeganaya. Fama ara alyawma, maanta ma arka buu yidhi, shayun yushbihuhum. Kabacdi waa sifeeyo, wuxuu yidhi: kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, yusbixuuna lilahi shucthan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi lmiczaa. Waxay waa bariisan jireen subaxooda iyaga oo basaasan oo booraysan oo sufri ah. Sufrigu waxaa weeye yani damkii ama dhiiggii baa yaa inuu ka tegay baad moodaa, min altacabi walmashaqa. Qofku markuu mashaqa uu galo, uu juhdi galo, safaarka ama yani yalowga ku yimaada wejigiisa ayaa sufran la yidhaha. Saasay ku waabariisan jireen buu yidhi. Waa farqi weyn baa u dhaxeeya bayna qof soo kacay isaga oo yani munacam ah oo hurdadii uu inta badan ku jiray ay daamamku la buurbuurteen oo isnadiifiyey oo quruxda iyo waxa, iyo nin soo kacay sida uu Sayidina Cali ka sheekaynayo, waa bariistay isaga oo shucthan gubran sufran. Wuxuu yidhi: bayna acyunihim kaamhaali rukabi lmicza, labadooda indhood dhexda halkaa meesha wejiga ah waxaa ah buu yidhi naati'a ama shay u eg ee jilbaha qolofta fuusha jilbaha ariga, kaamhaali rukabi lmicza. Waa min shiddati sujuudi ay dhulka ay in badan ku hayeen ayaa halkaas bayna acyunihim waxaa ka soo baxay buu yidhi sida amhaali rukabi lmicza. Yabiituuna lilahi sujadan wa qiyaaman, habeenkooda waxa ay ku qaateen sujadan wa qiyaaman. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Maa macna almuraawaxa? Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa markii ay istaagaan qiyaamka oo lugahoodu ay daalaan, gomadahoodu ay daalaan min shiddati tuuli alqiyaam, Raaxada iyo istiraaxada ay qaadanayaan waa cala aljabha, waa sujuudday ku nasanayaan wey. Markii in badan ay sujuudsanaadaan oo yani wejigii dhulka ay ku hayeen uu xanuunana, lugahay markaa ku nasanayaan. Waa muraawaxa bayna alaqdaami waljibaahi, yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faidaa asbaxuu, marka ay waabariistaan ama waktiga saxarka buu u jeedaayay ay soo gaadhaan oo salaada subax soo dhowdahay, maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi, waa ishaara ilaa tamaayulka basiidka ahee hayra mutakalafka ah ee ahlu dikriga lagu yaqaano iyo dadka saalixiinta ah. Maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabuhum, xataa tabulla hiyaabahum. Hamalat acyunuhum, ilintii indhahooda ka soo baxaysay iyo oohintii ay ooyayeen ayuu wuxuu ka tacbiiriyey sida roob da'ayo oo kale. Hamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum, ilaa ay ka qoyso dharkooda. Weligaa ma oyday oohin dharkaagu uu la qoyey? Hada xaalahum kula yawmin, habeen kasta saasuu xaalkoodu ahaa. Mid iyaga ka midaana ka sheekaynaya oo amiiru lmu'miniina sayidunaa Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum. Dabadeedna intuu saa u jalleecay buu yidhi dadkii meesha fadhiyey ayuu yidhi: wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin. Dadkaa hadda aan arko waxay u egyihiin dad yani maa baatuu lilahi sujadan wa qiyaaman, dad iyagoo ghaafiliina habeenkoodii ku qaatay bay u egyihiin, ayuu yidhi Sayidina Cali radia allahu canhu. Dadka uu ka sheeganayo ama uu ka shakwoonayana waa min khayri alquruuni, waa qarnigii taabiciintii, dee waa qarnigii la joogay isaga ee soo gaadhay. Fakayfa biquruunina? Marka shahru Ramadaan istiqbaalka aan ku istiqbaalayno iyo qur'aanka suxbada aan la yeelanayno waa inaynu isu okaysiinaa. Xadiidkii waad wada maqasheen nabiga sala allahu alayh wasalam, isagoo musarax ahna inuu Ramadaan ahaydna fii musnad alimaami Axmed ayay ku taallaa. Xudayfa radia allahu canhu wuxuu yidhi: habeen Ramadaan ka mid ah ayaa nebiga sala allahu alayhi wasalam u imid isagoo salaad ku jira, dabadeedna waan ku xidhay. Markaasaan uu bilaabay buu yidhi suuratu lbaqara. Waxaan is yidhi buu yidhi 100 aayadood marka uu gaadho, taqriiban waa adiga xoogay markii juska hore in yar lasoo yar dhaafo, 100 aayadood marka la gaadho buu rukuuci doonaa baan is yidhi buu yidhi. Fastarsal, waa iska watay. Maxaan markaasaan waxaan idhi buu yidhi suuradda markuu dhammeeyo mindhaa rukuuci doonaa, ma ahee suuratu nisaa buu bilaabay, fakhatamaha, waa dhameeyey. Suuratu Aali Cimraan buu ku xujiyey, waa dhameeyey. Dad badan oo ahlu qur'aan baa halkan iga daawanayaan u malaynaya, hadalkaygana maqlaye. Waa imise juz? Waa quraabat khamsa ajzaa, yani khamsa ajzaa ziyaada, waa 5 juz iyo ziyaadaba wey. Albaqara walnisaa wa Ali Cimraan. Weliba wuu sifeeyey qirada uu nebigu akrinayay, wuxuu yidhi qiraa'a mutarasila bay ahayd buu yidhi. Haddii aayad khawf iyo cadaab iyo ay ku jirto, tacawada, cadaabkii loo ka magan galaa. Haddii ay su'aal raxmad iyo khayr ay tahayna, sa'ala Allah, ilaahay oo isii buu yidhi. Farakaca, waa sujuuday, waa rukuucay. Fakana rukuucuhu naxwan min qiyaamihi, rukuucdiisu waxay u dhoweyd intii uu taagnaa in la eg. Samic allahu buu yidhi, istaaggii uu istaagayna kaana qiyaamuhu naxwan min qiyaamihi buu ahaa. Sujuuddii sidoo kale, labadii fadhigii u dhexeeyey sidoo kale, sujuuddii kale sidoo kale. Saasuu nebigu sala allahu alayhi wasalama habeenkaas Xudayfa uu ka sheekaynayo. Wahuwa caadatuhu sala allahu alayh waalihi wasalam. Ilahayna qur'aanka in badan buu noogu sheegay: tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waqtiga waa iska soo kooban yahay, haddaan markaa hadalkaygu uusan ila sii baahin. Wadiifatuka ayuha almu'min ayuha almu'mina fi Ramadaan maca alqur'aani, sida dadka ahlulcilmiga ay sheegeen, alimaam Annawawi fi kitaabihi Altibyaan fi aadaab xamalat Qur'aan, salaf alsaalixiin mundu cahdi asaxaaba faman bacdahum wuxuu ka soo naqliyey inay Qur'aanka aad u akhriyi jireen, xataa qaarkood axwaal ayna ku suurtoobaynin ila bikaraama min Allah, karaamat alawliyaa, Ilaahay wuu ku karaameeyey dhowr goor inay maalintii ay khatimaan, waa un baraka min Allahi caza wajalla. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad khatamaad badan aad akrido oo carabkaaga aad ku badiso Qur'aanka akhriskiisa. Haddii aad yeelato wirdi yowmi ah fii Ramadaan, dhowrkii cishaba mar aad dhammayso, hayra alqiyaam, qiyaamku isagu si gaara kugu soconaya oo isaga cala alaqal in min awalihi ila aakhirihi hal khatmo oo taagan tahay bayna yaday illaahi farad kuguma ah, laakiin adigay faa'iida kuu tahay, isku farad yeel. Weliba haddaadan xaafid ahayn xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu taysiiriyey iPadkan iyo telefoonkaagan iyo ama musxaf baabaad ishor dhigi kartaa ood ku akhrisan kartaa adoo taagan. Almuhim in Qur'aanka suxba aad la yeelato fi shahri Ramadaan billeyli wa binnahaar. Maalintii waxaa wanaagsan baa la yidhi in aad yani ka dhigato waqti limuraajacati alqur'aan. Mudaarasatu alqur'aan fi Ramadaan si gaara ayaa iyadana yani loo jeclaaday oo aimadu ay u sheegeen, lianna sunnadii nebiga ka mid ahayd sala Allah alay wasalam iyo Jibriil. Jibriil waa soo degi jiray fi kulli shahri Ramadaan, mar buu Qur'aanka la mudaarasayn jiray. Markii ugu dambaysayna laba goor buuba la mudaaraseeyey, oo waatan ay culimmadu dhahaan alcard alakhiira, nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku dul akhriyey Jibriil calayhi assalaam. Fayaa xabadaa haddii aad heli karto rufqo wanaagsan oo aad Qur'aanka wada aqridaan maalintii, ama juz ama ka badan ba aad wada akhrisataan oo aad Qur'aanka wada mudaarasaysaan oo aad isu faa'iidaysaan, waxay ka mid tahay min samiimi acmaali shahri Ramadaan bay ka mid tahay. Alwaalid raxmatullahi calayhi waxaan xusuustaa yani oo ka mid ahayd hadyigiisa iyo maaragtay iyo dariiqadii taraawiixda ka hor inta aan la gelin, waa lasoo afurayaa. Markii la afuro, inta salaada cishaha aan la gelin, juska taraawiixda lagu tukanayo ayaa la mudaarasayn jiray. Waa la fadhiisanayaa xalaqo, juskaasaa la akrinaya. Markii la dhammeeyo salaada cishaha la aqibo, cishihii la tukado, kadibna taraawiixdii ayaa la tukanayaa, isagaana tujin jiray. Wa kaana yusallii daa'iman biriwaayati Duuri can Abi Camrin. Markaan weydiiyeyna wuxuu yidhi: waa tii aan Qur'aanka aan ku xifdiyo, iyadaa iigu fudud. Mararka kale riwaayaadka kale uu akhriyi jiray tii uu marba doono, oo wuxuu ku socday tasalsul, laakiin Ramadaanka wuxuu ku tukan jiray Adduuri can Abi Camrin. Marka taraawiixdu ay dhammaato, haddana juz kalea loo fariisan jiray oo ah juskii weligiisba iska socday, oo bayna almaqrib waalcishaa hal juz baa la akhriyi jiray oo aan fasax lahayn, oo aan jimco lahayn, oo aan socod lahayn, oo aan safar lahayn, cala tuul. Bacda salaati alfajrina juz baa la akhriyi jiray. Labadaa juz iyagu waxay ahaayeen ka fardi salaa, qof ka maqnaan karana male. Waa yani ka yani awlaadda iyo dadkeena meesha lagu tarbiyeynayo. Labadaa juz dhexdooda ayuuna ku bari jiray tajwiidka hadday noqoto, qiraa'aadka hadday noqoto, intaba lagu wadi jiray. Marka juskii bayna almaqrib waalcishaa la akhriyi jiray waa bacda taraawiix baa loo fadhiisanaya, markaasaa weliba waqti dambe lagu gaari jiray. Markaa kadibna walbaba gurigiisa iyo dadaalka kale iyo yani iyona markaasuu qiyaamkiisa uu gaar u geli jiray. Marka haddii aad hesho suxbo wanaagsan ood Qur'aanka aad wada aqridaan, waxay ka mid tahay min almaziyaati fi shahri Ramadaan. Inaadan iska qadin oo aad raadsato aad baa loogu baahan yahay. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad qiraa'a tadabburiya aad yeelato. Haddii aad maalintii safxa ama bog ama laba bog intay doontaba ha noqotee bitafsiiri aad u akhrisanayso oo aad mashaa'ikhda tafsiirkooda aad dhegaysanayso, maasha Allah ka wada buuxa barnaamijyada hadda aad ka dhegaysanayso, Barnaamijka hadda Hanuuniya uu ka mid yahay oo kale aad kala soconayso, way wanaagsan tahay, liannahu tadabburka macaanida. Waxaa kaloo ka mid ayaana idinka iloobinay min sanani alwaalid raxmatullahi calayhi, weliba intii hore Ramadaanka wuxuu yidhi waxaan mashaa'ikhdeennii hore, Sheekh Aadan iyo mashaa'ikhdeennii, waxaa caado u ahayd Ramadaanka kulligiis min awalihi ilaa aakhirihi Qur'aanka kulligiis baa la tafsiirin jiray. Maalin walba juz baa tafsiirkeeda la akhriyi jiray. Waa qiraa'a tadabburiya bay ka mid ahayd. Aniguna waxaa ku soo gaaray yani fataraadkii hore, inta uusan tarkiiskiisa inta ugu badan uusan Qur'aanka iyo tajwiidka gelin, inta aan soo gaaray tafsiirka Jalaaleynka baa la akhriyi jiray iyo xawaashidiisa fi shahri Ramadaan, maa bayna alcasri ila almaghrib. Marka inaad yeelato qiraa'a tadabburiya oo tafsiira iyo macaanidiisana waa loo baahan yahay. Marka khulaasat alkalaam haddaan isu wada geyno, Qur'aanka wardigiisa ku dadaal fi shahri Ramadaan. Qiyaamu lleyl, qiyaamu lleyl waa min ahami alacmaali fi shahri Ramadaan. Inta aad dadaali kartid oo aad badsan kartid waa munaafasa cadiima weeyaane, la tartan dadka saalixiinta ah. Dad baa afar goor khatima, dad baa shan goor khatima, dad baa in badan ka badan khatima. Marka cala alaqal adigu in aad hal khatmo ood Ilaahay lugahaaga aad Allihii lugaha ku siiyey oo in aad istaagto awooddeeda ku siiyey subxaanahu jala jalaaluhu u istaago, isu naftaada u dhib cala alaqal walow khatmatan waaxida, iyo qiraa'a tadabburiya. Acmaasha kale ee saalixaadka ee Ramadaankana insha Allahu tacaala mashaa'ikhda kale ayaa nagala hadli doona, oo sadaqaadku ay ka mid tahay, oo birku uu ka mid yahay. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala in dadaal fara badan aanu muujino fi hada shahr alkariim, oo ay ka mid tahay akthar nukthir min adducaa, ducadana inaan badino. Aafadan iyo dhibaatadan iyo wabahan iyo cudurkan hadda caam ummaddii ku noqday meel kastoo ay joogaan, xaqiiqatan maalin dhoweydna jumcada waaban ka hadlayay, mushkilada ugu weynee maanta alwabaa, maradkan hadda adduunka Ilaahay uu ku wada qasbay raqma uluufihim. Waxaan maqli jiray raqma anfihi, waxaan ku idhi maalin dhoweyn raqma anfi, hadda un baabaan arkayba laydinku wada qasbay inaad bahashan sanka ku wada xirataan. Wamaca dalika dadkii bani aadamkii maanta dhulka joogay u nisbayn maayaan, cirka u nisbayn maayaan ana alamra qad qudiya min asamaa. Tadarucii lama hayo, in Ilaahay loo noqdo lama hayo, waxyaalo kaloo fara badan baa lagu mashquulsan yahay, tallaal in la istallaalo, in la kala durko, in la kala waxeeyo. Hal mar dadku in ay Ilaahay ay u noqdaan oy dhahaan: yaa raba alcaalamiin, anta alqaadiru calaa kulli shay, Ilaahu naga dulqaad. Dadkii maanta waa laga laayahay. Haddii marka khaafiliintii iyo kaafiriintii iyo kuwaan Ilaahayba xidhiir la lahayn ay saas noqdeen, muslimku inuu saas noqdo ma aha. Yaqiintaadu waa inay calallahi ay noqoto, kan ku ilaalinaya waa Allah rabbulcaalamiina walaysa gayruhu. Haddii ay isaabadaasi ay ku soo gaadha, kan ku shafay ku caafinaya wa huwa Allahu laa ilaaha illaa hu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteennana uu dhaafo. Allah rabbulcaalamiina biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan ee hadda inta yar nooga dhiman tahay na gaarsiiyo, camal saalix oo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo. Qur'aankana isagaa fududayn kare, noo fududeeyo, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. In Ilaahay uuna waafajiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaasabaadkan oo in fara badan ah maca alcumri alcadiidi walsixati walcaafiya. Allah rabbulcaalamiin waxaan ka baryaynaa walaalaheen meel kasta jooga, cid kasta oo buka in Ilaahay uu caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo buka in Ilaahay shifaa caajilan oo min cindihi uu Ilaahay uu siiyo. Waxaanu leenahay: yaa rab alcaalamiina, laa shifaa'a ila shifaa'uk, ishfihim shifaa'an laa yuqaadiru saqaman walaa alama. Qof kastoo mu'min oo karbaysanna in Ilaahay kurbadii uu ka faydo. Qof kastoo walaalaheen ah oo xaajuu leeyahay, xaajadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gudo. Walaalaheen dadaalay inay isu keenaan, yani akhwaanka iyo akhawaadka isugu keenaan majaalkan hadda maaragtay iyo muxaadaradan iyo nadwadan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan uga baryaynaa khayr badan inuu Ilaahay uu siiyo, fii miisaani xasanaatihim Ilahay uu ka dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير، ومعذرة على الإطالة يا جماعة الخير، قال هذا وأدي كل إرادي، لكن إن شاء الله تعالى وفيها خير إن شاء الله. بارك الله فيكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل الحبيب.
آمين.
Muxaadaradaas qayimka ah ee aada noo soo jeedisay iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo insha Allah, hanana noo aqbalo. Adigana insha Allah miisaankaaga xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu saaro. Waqtiga qaaliga ah oo aadna siisan insha Allah, oo aad horeyna noo soo siisay insha Allah, nana siin doontidna waa kaaga mahad celinayna.
إن شاء الله، شكرا شكرا، جزاك الله.
Jazaak Allah khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmatullah sheekh.
عليكم السلام ورحمة.